Dadku inay runta isu sheegaan, adeero, wax ay ku dhaanta ma jirto oo laga baxo riya maalmeedkan iyo maxay ahaydeen dhasfacaadkan. Dadkanna dee Ilaahay caqliga ha usoo celiyo, wixii loogu shubaba qaadanaya meesha joogade container bay ku jiraan dadku, adeero, ilaa meesha ay ka soo baxaan mayna dilaacsadaan, ma ogtay? Markaad meesha dibadda uga soo baxdo, saa dusha uga eegto unbaad ayuunbaad yaabaysaa, war dadkani miyay waalaya mise miyir qaba?
Bal ka waran.
Soo maad arag waxa lagaga hadlaaya meesha? Cunfi, nacayb. De horta in beryahaas minaan maqale, de wax isdooriyey ma jiraan, adeer, wax isbedelay ma jiraan, soo ma ogin?
Ahe.
Waxaan ku dhegaystay maalin adigoona waa isku diriya daabaan dadkani weli soo daahira haddii meeshaa la keeno.
Ha ha ahe.
Waddadii hore u buqaadaya. Imika ololaynu galnay, revolution baynu galnay, calaama orangeyn qaadanay, waxbaynu bedelay baa dhaheen, maxaa isbedelay?
Coldoon baa lagu Coldoon baa masaariif laga dhigtay, markaasaa la yidhi waa cilaash.
Wax alla wax isbedelay Coldoon baa lagu aftaxay oo lagu bilaabay.
Markaasaa waxay ku leeyihin waa cilaash.
De horta anu waama la yaabay oo walaalkii ninka waxaa soo qoray, moogtay Suldaan, ninka waxaa soo qoray media u qaybiyey, yidhi ninkiina cilaaj buu baayay, cilaaj la geeyey, waa walaalkiisoo ma ogin?
Dee waa loo adeegsanaya, waa dhaqankii Heego.
Waa dhaqankii Heego.
Sidaa ta.
Waa ninkaasi dulmi buu ku xulay. Midda kale, dadkii qaylin jiray, free odhan jiray markuu Muuse xulo, maxaa ahaa musiyaafka biyaha ku shubay? Ma dulmi baa dulmi ka wanaagsan mise xarig baa xarig ka wanaagsan? Meesha Muuse ku xidhi jiru bicirna ku xidhayaa, soo maaha? Waa mid baa jeelogaaday geyn jiray. Oo dadkani dee anu wax ka siiya ma garan, quraasaar bay wada wada baahan yihin malaha, Suldaan. Dadkani quraansaar bay u baahan yihin malaha, dee rusheeye loo geeyay doonayaan.
Bal qoodhaa iyo xaradaa ka waran, walaalkii eege, waa dhaqa exactly, waa dhaqankii Heego, walaalkii baa loo adeegsanaya.
Waa dhaqankii Heeg.
Bal ka waran.
Muuse burcu ka soo qaban jiray, Muuse Biixi burcu ka soo qaban jiray, na baa lagu xidhi jiray, waxaa la geyn jiray Madheera. Cirran intii unbuu sameeyey. Maxaa free loo odhan waaye?
Ma jirte, maxaa loo odhanaya? Waa isku reer baa laleeyo, annagaa xidhannay.
Marka maxaa Meel lagu haysanin.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Ha.
Waa kii uu xidhay Ramaax Koran.
Waa run.
Dabadeeto wuxuu ahaana Lucud.
Haye.
Markaasaa in Cali Waraabo la hadlay oo caynkan amkasuu yidhi, wax makuu sheegaa in Cali Waraabow, ninkani waa in adeerkayo, waa seedigay, ma garanaysaa?
Haye.
Anaa xidhay, nin Garxajisana maaha, ina kala kaxee.
Sax.
Dee wakaa.
Markaa tanna waa kii bay la mid tahay maanta, in sababtaasa looga aamusan yahay.
Dee ha, annagaa xidhannay bay kuleeyihiinoo waxaanuu xidhanna waa nin Garxajis oo Garxajis buu ka soo horjeedaa.
Haddii aad xidhateen maba xumabe, laakiin waxaad qirtaa shalay waxaad ku haysateen Muuse Biixi marku xidho ee qalad lahayde. Shalay markuu Muuse qabsado cirkii dhulku wuu gariiri jiray.
Waa run.
Dee muxuu gariiri waayey maanta?
Dee muxuu gariiraya marka maanta iyagaa haystee? Waa dhaqan xumada dee aynu leenahay.
Dadkani dee dadkani, adeer, dad daahira iyo weligood maaha.
Daahir daah.
Dad daahiraya maaha, waa isku dir iyo daabaanta aad sheegtay.
Haatee.
Wax isdooriyey ma jiro.
Ma jirto.
Bal iminka maxay hayleeyiin ina yaroo ilaha meel baa lagu deldelo la xidhayo, dee waxbaanay ka jirin.
No, kuwaasi waa kuwii, adeer, waa markay waxa soo geliyay mataqaanaa ina Bacaluul oo sawiradan hayade waa halkay isku tijaabinayeen in sidii laynoo geli lahaa oo ragga liistada ku jiray baan ahaa in lay deldelo.
Dee cirkiyo dhulkuba soo muu gariirin? Maxay kana u gariiri waaya cirkiyo dhulku? Ilaa xarig waa ka xarig.
Watan la yaabanahayaan.
Dadka uga naf kanaaba dadka uga nafci badnaayo intuu u qabtay 34-kaa sano isbedbedelayeen, mid qabtay kuma jireen.
Waan garta.
Marka waxaan wallaahi waxaan ku macneeyo ma garanayo. Wax alle wax isdooriyey ma jiro.
Ma jirtee.
Wax isbedeli ma jiro. Iminka adigaa arkaayo meeshii barrigiina de kolba marka reer meelaa reer hebelo hubkiina keena, reer bay noqonayaan, halkaasi u boodayaan.
Bal ka war.
Ma garatay? Markaa bal waynu dhowraynaa horta.
Haddii kale dee majarafyadii iyo madaraqeyni inoo soo diyaar, inagu dee darana ma naqaano, calina ma naqaane, wadaamaha gorobeen kaga dhigaynaa, wadaamaha gorobeen kaga dhigaynaa inagoo adeera inay wax wanaagsanaadaan bay doonayla wixii meesha haystay wax ka duwan ay yimaadaan. Haddii wixii ay noqdaan isma doori gaalkan diliya daarta kii gala hadday noqdaan.
Wallaahi waana story.
Amadi baa annaga aakhiro noo shafeeco qaadaya.
May.
Riyo Muuse maanu kala jecelle, Muuse camalkiisaan ku noqonay ama shaksiyadiisa ma shaksi nacayb ba inaga dhexeeyey.
May, wixii wareegun baanu ka soo horjeedin.
Ha, kana hadduu tiyo kale la yimaado, mid tii kasii daraba wallaahi lasii marinayay bilaah inaanu sii raaqraaqeen, ma garatay? Marka bal waynu eegaynaa imikana waa tan leeyahay bari buu kacayaa, wuxuu la tagay da meeshaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sultan, waxaan kusoo gabagabaynayaa Xamse Laasacaanood wuu imanayaa. Maxay hayday dhulkaa dee nimankaa Dhulbahantay dhulkooduu imanayaa, wuu soo booqanayaa, nabadgelyuu ku imanayaa. War waxba kama bedeli kartaane, afxumayaana idinka tegin meesha.
Sax.
Afxuma waxba idiin soo kordhin mayso.
Sax.
Waayo meelaad awoodba kulahayn waxba aad ka qaban karin inaad ka aamusto wax ku dhaanta.
Wax kuu dhaamaa ma jiro.
Haa wallahi.
Inaad ilmidhiqlayso.
Hadal waxba soo kordhin
Ma jire, iska ilmidhiqle.
34 sano ayaan hadlayna, hadduu hadal waxtanayo Gees kamayna ridin weli.
Ay. Wakaa.
Marka aad baan kuu salaamaya adeer, codkaaga yar xaran maanta.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad.
Dadkana aad baan u salaamaya ku jira meesha.
Waaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti, ciid mubaarak, Ramadaantiiba malaysugu
Ciid mubaarak abti, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanay abti.
Maasha Allah. Berigan sheeko Xamse la yidhahda ayna haysatay. Xamse oo yimi, uu tegey.
Bal Abtiye.
Wuu imanaya, ma imanaya? Ha.
Wado wado oo.
Ha.
Adiga iyo Xamse waxaa idinka dhexeeya.
Ha.
Wax allaale wax aniga iga gala.
Ha.
Ma jiro de. Waayo wuxuu sitaa taytalkaagii.
Sax.
Markaa inaan ka hadlo.
Ha.
Dee Wax allaale wax iigu jiraa aniga ma jiraan, aan nacasnimo iyo doqonnimo ahayn.
Ha iga gidhiisha dhe. Intaa uun guud ee Soomaalida ka dhexaysa un baa kaaga
Nacam.
Baa kaaga beegan.
Inaan isha ka eego ama is eryada ama kala eryada.
Sax.
Idinka idiin taalla, waayo ninkan wuxuu sitaa waxna waa qabyaalad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka inay yihiin iyagu.
Si fiican.
Ya.
Soo raacaya.
Abtiye.
Ma la socdaa?
Ma soo raacaye.
Ee.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo odaygan la yidhaahdo guriga sare iyo maareeye iyo bay leeyihiin. Hadday ka hadlayaan kuwooda ha ka hadleen.
Dee haya abti, abtiyo su-aalan ku weydiiyey, waa kuwa yidhahda midnimaan Xamar u joognaa, maxay usoo raaci waayeen?
Kuwana mama tegi karo kuwii midnimada sheegay.
Ya.
Kuwii midnimada sheegaya baa lama tegi karabe. Xagee midnimada looga joogaa? Been baa lagu wada joogaa. Waxa loo nimankan waxay u joogaanba. Muxuu yidhi ereygii nafta ka qaaday ee la yidhi barakacayaasha?
Ha.
Ereygaasay ka seexan kari laayihin.
Horta nimankan Hargeysa laga soo dira, soo ma ogid? Hadda ka hor waan kuu sheegay.
Miyay waalantay? Waa laga soo diraa, iyagu way wada shaqeeyaan.
Odayaal dhaqanka, odayaal dhaqamadaa keena. Gabadhii doorashada samayn jirtay waxay tii odayaashii oo dhan liistooda halkan ku hayna, gabadh oo doorashada waxaa ka shaqayn jirtay.
Haye.
Odayaashii dhaqanka liis Hargeysa jooga liiskoodii halkan ku haynaa bay tiri, iyagaa keena.
Waa gartay.
Marka dee kolley ujeedaday u keenaan ma garanayno, laakiin kolley waa niman soo shaqa tegay, dee ujeedo kalena mala way ujeedaan, ma garanayno.
Adigooga doorkii horeba ka shuwaalada xidhan leh soo kii joogay ee soo kala reebreebay.
Dad la midnimaan u joogna haddana dhahaya Dee isagu wuu cadaystaba. Eeg horta marmar dhinacuu doona marba ha u ordo, laakiin wuu cadaystay isagu. Isagu warkiisa ismuu qarin. Laakiin kuwo badan baa jira, kuwo miyaad garanayn laba soo xidhanaya saddex masko, midba dhakada saaran, mid xitaa dhakada qarinaya, isla dhakadaada la garanaya. Markii waxaa riwaayad bay ahayd doorashadaasu. Calaa kulli xaal abtiyow, maxaa la oranaya, waa niman shaqada hadda waxay yidhahdeen haddii Xamsi meesha tago anina Hargeysaan waan tegaynaa, waan midnimadii baan ka baxaynaa. Oo awal haddaad tagtaan alxamdulilah baa la oranaya. Kuwo maxaa la yidhaahdaa, kuwo idi daamo midnimada aaminsan baa imanaya, alxamdulilah. Waa u shaqo tageen meesha, bariiskooday horta ka doonteen, way ismuujiy wayna ismuujiyaan oo waxay iska dhigaan inay meesha u fadhiyaan, inay meesha reer u fadhiyaan oo reer difaacaan bay iska dhigaan. Laakiin bariiskooda unbay meesha ka doonteen. Midnimana uma joogaan, riwaayadda u joogaan iyo shuqulo kale. Dee saan u malaynayo, waayo qof dad le midnimaan u joognaa baa waxaa ku hadla.
May.
Taa horta waa ka tegayo, kuma dheeraanayo. Xamsa beryahan oo dhan layna lalahaa wuu imanaya, ma imanaya, wuu yimi, ma soo socdaa. Horta Xamsa hadduu imanayo haddaanu imanaynba, isaga ikhtiyaarkiisa leh, cidina kama celin karto, Ilaahay unbaa ka celin karaya, amar Ilaahay, cid kaloo ka celin kartaana ma jirto. Hadduu imanayo iyo haddaanu imanaynba isaga ikhtiyaarkiisa leh, waana la soo dhaweynaya. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu Lascaanoodna yimaado, Garowana yimaado, oo Deni Diidan uu maxaa la yidhahdaa Garowana kusoo dhaweeyo, Master Deni Diidan.
Sax.
Anigu taasaan sii jeclaan lahaa yimaado. Ilaa Xasan Sheikh ba watuu daba socdo wixii sameynaya, muxuu ku diidan yahay Xamsaha?
Kanaaba taytalkoodii sitee.
Dee haade Xasan oo wixii sameynayaba daba socday, marka waxa uu maxaa kana diiday inuu kusoo dhaweeyo Garowe?
Sax.
Marka horta anigu shaksiyan labadaba inuu yimaadaan jeclaan lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, dee cidna nimankan horta Daaroodka ee madaxda sheegta annaga wayna dulmiyaanba runta marka laga hadla abti.
Haye.
Marka xaqiiqda laga hadlo.
Sax.
Waxay is yidhahdaan yaan la oran qabyaalad bay sheegayaan oo maxaa la yidhaahdaa cid kale iska dhisaan. Dadka waxa xaqa ah waa inaad ka hadashid oo sheegtid adoo cidna u eexanayn.
Ha.
Marka calaa kulli xaal anagoo soo dhaweynayna hadduu imanayo, haddaanu imanayna isaga u taallaa, hadduu imanayana isaga u taallaa, labadaba ikhtiyaarka isagaa iskale.
Sax.
Taas waa taas. Qayladan iyo buuqan iyo wareerkan dhacaya, dee maxaa laga qaban karaa? Haddii dhiikar la isku rido, qofka isaga unba dhiikar ku dhacaya, kii qayliyey kii qayle, maxaa laga qaban karaya?
Waxba.
Cidna ma celin, Xamse cidna ma celin karaysa, amar Ilaahay iyo Ilaahay dee qadarta Ilaahay unbuu ku bahalkeenaya.
Waay.
Riwaayad waxay laga dhigtay madaxweyne beri lagu dilayoo waa la dilayaayo wixii waxaa sheega haddiiba ifanba waxaa dhacdo, qadar Ilaahay dhacdo, dadka waxaa sheegaya baa ka mas-uula dhowto, iyaga unbaa loo raacay haddayba wax dhacaan.
Sax.
Maxaa iska galay 1900 heehaabkii iyo waxaa hadda taagan?
Sax.
Maxaa iska galay?
Waxba.
Bal riwaayadaha la dheerayay, filmada la
Filmaday ku jiraan dee, filmaday ku jiraan lagu matelaya meel kasta oo laga cambaarayn karayo. Mar hanjabaad baa la soo dirayaa, mar waxaa la leeyahay waa xuduudahayagi.
Maxaa ka khuseeya ka galay? Marka qaylada iyo buuqan iska daaya, qayla iyo buuqa waxba ma taraan, xaqiiqda iyo runta unbaa wax tarta. Run waa run, beenna waa been. Marka beentaa la iska daayo, qayladaa la iska daayo. Magacan Somaliland laanta laynaku wareeriyena waa magacii gumaysiga. Magaca gumaysiga maxayna daba dhigay horta? Inaynu 70kii sano gumaysigu inala joogay taariikhdeena ka jarraynaba ahayd. Ma inaynu magaciisii sidana abti horta de runta marka laga hadlo. Waxay ahayd 70kii sano aynala joogay iyo 80 sano ma garanaya, waxay ahayd inaynu taariikhdaba ka saaran sidii 10kii sano Itoobiyaanku isaga jareen.
Sax.
Intaynu magaciisii la waalwaalanayno, magacii gumaysa, magacaynu inagu keensanay maaha, Soomaali keensatay baan ka wadaa maaha. Marka anaga magaca gumaysigana lama maqashiiyo, awowayaasha iyo kumanaan iyo kumanaan awowayaashayaa nagaga maqan oo diyaarada lagu laayey, oo markii ay jabeenna maxaa la yidhahda xitaa maatidii aan la dhaafin ee la laayey.
Wax badan oo taariikha jirta. Marka annaga magaca gumaysiga horta nalama maqashiiyo. Dad hagaagsan haddaynu nahayna magaca gumaysiga maba soo qaadnayna, 80kii iyo 70kii sanaba hawadaynu ka saari lahayno, taariikhdaynaynu ka jari lahayn. Marka buuqa iyo qaylada inaga daaya, iska daaya buuqa iyo qayla xuma tarayaan iyo hanjabaad meel cidlaa ku dhammaanaysa. Nin walba danihiisa ku foofo. Intaad qaylinaysid oo waxaan waxba kaaga soo, maxaa la yidhahda, faa'iido aana kaa soo gelayn, beer yar iska beero, tamaandho yar iyo qudaar yar iskaga beero, intaas xooga ku bixi aad la qaylinayso la qararaclaadii. Marka anigu afkii intaasaan maanta oranayaa. Xamsena Garowana ha ka soo dego. Dani diidanow adeer, mise in adeer Xamse soo dhaweey, iska daa diidaya diidanta oo aftii intaas anigu maanta kusoo gabagabeynaya, insha Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Hay, insha Allah macak.
Okay. Waa hagaag. Haddaba aan doono so mujaahidadanaan soo qabanayaa. Darwiishintii gurigiinnimaa la juqajuqaynaya.
Alo.
Aaw.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Habtii wada sheeka.
Waa kuu fiicanaya, waran?
Alxamdulilah, annagoo fiicannahay, Ilaahay mahadii, barwaaqo. Waxaan arkayay kolay dee balba inkastaan waxaad ka hadlaysay aanan soo fiirin oo qoraalka aanan soo akriyin, balkaygaan ka hadlaya.
Waa hagaag.
Horta heerkii heer Sheekh Isxaaq la oran jiray iyo heer halkanoo aakhiri adduunkan wax ku qaybsanayn oo Samaroon la yidhaahdo. Heerka horta Samaroon waxaan oran lahaa innaga dagaalayna gabadha xarismaynu nolayne, dee aydiina naga ceshada waan iyaga oran lahaa nimanka aydiina ah oo halkaa Isaaq, nimankaas heerkaa Isaaq, maxaan dhahay, heerkaa Isaaq u shaqeeya, dee dhibi nagama dhexayna, bal raggiina naga ceshada eyda ah. Saad celin karaysaa? U malayn maayo inaad celin karaysaan. Heer Sheekh Isxaaq baa tiri, heer Sheekh Isxaaqoo Laascaanood ama inta anagu aanu joogno oo SSC Qaatumeynta aanu ka degno, cid allaale cidaanu doonaanu keenayna. Haddaanu doonno odayga Trump baanu soo xambaaraynaa oo keenaynaa. Haddaanu doonno waxaanu soo xambaaraynaa wax aanu doonaanu keenayna. Shaqadiina maaha, ha ku habsaaminina, guryihiina ha idinku filaadeen. Laydiin sheeg, laydiin sheeg, laydiin sheego, maqli weyde. Horta inaa idin Laascaanood iyo degaanka Dhulbaanta degan yahay ama Fuqishin degan yahay ama Madhibaan Garaa degan yahay inaydin shuqul ku lahayn, horta taa ogaada. Dhulka eegaa haddeer ku faanaysaan awal annagaa idin keennay.
Inna lillahi.
Yes, rag baa idin soo xambaaro oo idin keenay, xoog aad idinku aad leedihiin inaydinku iman gobolladayada ogaada. Tuug annaga naga mida idin soo xambaarto, iimaanla waa iimaanla way iimaanlayaala kusoo xambaarayo tuuga. Haddana annaga haddana ku bixinay oo tabartaadina ku tusnay oo waxaa tihiin laydin tus oo idinkoo dib waqooyi oo dhan oo hoos xambaarsan oo huwanba idinka ahay, annaga huwanba ma nihin, oo balo walba wata baa shan calood, shan cala, shan farood iyo calacala idinka saar. Barya Laascaanood kuma iman, gobolka Soolo barya kagama idin bixin. Wixii aad kaga baxdeen waa la ogaa. Marka idinkoo ninka wala waxsaarood aad leedahay iman maayo, dadkuu kursiga ku matala iyadoo Soomaaliya oo 4.5 tahay Ilaahay naga saaree. Dadkuu kursiga ku matala aanu ka mid nahay. Waa nin Daarooda, Daarood wuu nooga sokeeya, waa nin Kablalaxa, Kablalax wuu nooga sokeeya, waa nin Bahtimacda, Bahtimacd weeye ninkan, ogaada. Bal idinka Laascaanood ma iman karo, bal maxaa la idinka kuwiina kala kaxay sida Xamse u dhaaranaysaan? Xamse xitaa idinkoo idinka mas-uul, heesha xitaa Xamsaa ka mas-uula, waa idinka Xamse u dhaaranaya. Bal idinku waxaa la yidhi idinkaaba kuwiini halkaa ku xidxiran yihiin oo halkaa farfadhiyaan, raggeeni seesaysan yihiin, seesaysan yihiin oo kaxaysan kari waaye. Maxaa idinka gal? Waxa idin qaban karay? Horta been haddaad sheegto, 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 been wado, aakhirka marka dambe run baa la moodaya, moogta. Waxaan arkayay nin yidhi, maxaan dhahay, Cira warqad ha diro oo ha u diro, maxaan dhahay, dadka maxaan dhahay, Maraykanka iyo ee Qaramada Madoobe warqad ha u diro oo ha dhaho waana lagu soo xadgudbay.
Ooya.
Yaa idinku soo xadgudbay?
Hooya.
Guri Saaq baa la yidhi.
Gardaroy, godkaagii ma lagugu soo galay?
Ciri hadduu warqad diro, dee waa nina saaqa warqad diray. Deegaankan anaga anigu gaal barta waxma weydiina. Gaalkaad warqada u diraysid, annagu waa islaynay, waa kala calafkaadna, waddankayaga waa ka baacinay, waa u diidnay waddankayaga gaalkana leeda warqada loo diro. Annagu maba qornaba, Ilaahay baanu naqaanaa. Hadda ka hor 100 sano ka hor baanu dadkan la dagaalanay. Historyga iyaga iyo taariikhdeedu kuwa u dacwoonaysay taalla, annaga iyaga naga dacwoonaya oo waddanka markayada aanu ka baacin waa u dacwoonaysid. Dad islaami haddaad tihiin oo Ilaahay taqaaneen, usaa Ilaahay u taqaanin, badankiina horta ma horta dad badan oo dee shiikh iyo shariif kale in lagu xadgudbo ma fiicna, laakiin majority minority, majority-gina haddii laga hadlo, waxay leeyihiin Laascaanood yaa la iman, Somaliland baa la yimi. War qabiil baa tihiin, qabiilo dowlad noqon maayo. 34 sano waxaad dhoodhoobaysay baa gaan faydhkii iyadaa lacbin lagaa baaciyay oo lagaa qaado oo waxaagii lagaalaha. Caqli haddaad leedahay oo damiir haddaad leedihiin, waxaad soran lahaydeen xaqdarrada waataynu ku jirnay inaga daaye. Waxaad Soomaaliya ka sheeganaysa wax ka daran baa waddanka ka samaysa. Wixii baanbay ciidamo kuu daba socona markii laga adkaaday la yidhi war dee dad maataa yaan la layn oo dad dhib kale la geysane. Nimankii haddii Ilaahay daaciye oo guryahoodii geeyey aynu ka hadhno. Abaal inaa maanta noogu haysa beeyo tiraa nimankii taariikhdaa naga hadhay oo saa noo galay ana soo yacnii dee weliba na sii dabagediyin, xoogaa waa turunturooteen bes aanan dabagediyin. Intaad oran lahayd aynu ka hadhna bal haddana weli soo indhaadagtiin oo soo socotaa. War waxa idinka soo horeeyaa waa raggii xaq iyo xaqdaraa dagaalamay, xaqii baana adkaaday, haddeerna tuya weli taagan tahay. Annagu gurigiina sheegan mayno oo dadkiina sheegan mayno oo waxaad haysataan sheegan mayno. Mar hore waxayna haddaad dheregtaan iyo haddaad marataan, annaga wax nooga galay ma jiraan. Idinkaa dhergay, haddaad dhimataan idinkaa dhintay, wax naga galay anaga ma jiraan. Dad Soomaaliyeed bayna diintaas ay naga dhexayso, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Sababtoo ah dadkana leedahay waa Somaliland, dadkan haddaad ehel aad tihiin oo dadkan aad ka naxaysay, ma 8 bilood baad buuraha Laascaanood madhaafiic ayu nooc u saari lahayd oo ku garaaci lahayd? Bal su-aasha isweydiiya. Dadkan aad sheeganaysa idinku, dadkan Ilaahay baa dadka meesha ku abuuray, haddaad dadkan ma 8 bilood baad madhaafiic u qaybin lahayd oo qof waalan iyo qof dhashay iyo maamo foolanaysa iyo mid umula iyo mid la qalay iyo mid dhaawac aadan midna dhaafin? Damiirkaaga ha shaqeeyo, dadnimadaada ha shaqayso. Dad islaama baad sheeganaysaa. Annagu horta waa gaalatiina dhihi mayno, sababta wada shaadanaysaa, laakiin dadka waddanka iyaga doonaya ee annaga nagu soo socdaa waa daalimiin, laakiin gaala idin dhihi maayo. Waxaan arkayay mid yidhi Puntland dhiigkaaga iyo dhecaankaaga waa Puntland ee maanta saa loo maxaan dhahay lagugu gelayaayo xamsaa lagugu karbaashiya. War annaga iyo harti wixiina dhex yaalla waxba idinkama gelin, shaqadiinna ma aha. Ninkan Majeerteenaad ku waalatay waa nin Maxamed Harte oo waa curudkaygii, xumaanagama dhexayso. Annagoo bannaankaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, ayaa Harti dhabarka noo ritoon dagaalkiina la galeen. Annagoo halkaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somaliland ma nihin, Caliilowshiyo dhawaa muumulba. Warkan waaba la sheegay, waaba la sii horeysiiyey. Waxaanaad maanta isku duradiraha ka wadid maxay yihiin?
Dee wax kale aanu haynaa, wax kale ma annaga haynaa.
Baa Hartina raacay oo banaankaa taagan oo niri dowladda federaalka ee Xamar joogtaanu hoos tagnaa, baa Harti intuuna raacay noo hiiliyey. Wayna ku mahadsan yihiin. Waa wax naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya, dhicaan baa naga dhexeeya, dan baa naga dhexeysa, dal baa naga dhexeysa.